Habeenmadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xadhigga lagaga jaray Alore Mall oo ka kooban dukaano fara badan oo iskugu jira goobaha kala duwan ee ganacsiga iyo sidoo kale Hotel Alore oo labaduba ku yaala degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana waddada tagta madaarka magaalada Hargeysa. Moolkan iyo hoteelkani oo si casriya loo qalabeeyey ayaa waxaa munaasabadda xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka Alore Group, abwaano, culimo, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey moolkan iyo hoteelkani Axmed Xaamuud oo ahaa mas-uul ku hadlayey afka Alore Group, waxaana uu yidhi:
Hoteelkii labaad ee Alore Hargeysa, Alore 2, furitaankiisii, islamarkaasina noqonaya hoteelkii afraad ee waddanka ka furan, mid Burco, mid Berbera iyo laba Hargeysa ah. Islamarkaasina waxa aynu soo furnay oo aynu ka nimi Alora Mall oo isaguna ka koobnaa ganacsi dhowr iyo 20 dukaan ah. Waxuu ka kooban yahay hoteelkani dhowr iyo 20 qol. Waxa uu leeyahay kafeteriyadii iyo hoolashii. Waxa uu leeyahay qaybo hoose oo dukaamo ah. Waxaa la bilaabay runtii 2 sano ka hor. Laba shirkadood baa runtii iska daba maray ama isku bedelay dhismihiisa. Haddana alxamdulilah filah alxamdu ilaahay maaragtay mahaddii wuu soo dhammaaday. Waxa uu ka kooban yahay, sidaynu sheegnay, bahda Alora Group. Alora Group waxa uu ka kooban yahay sidoo kale hoteello keliyata maaha. Waxaa jira guest houseyo ilaa iyo toddoba ama kii sideedaad, guest house-kii sideedaad hadda uu dhammaaday oo la galay. Waxa uu ka kooban yahay Alora Group, businesska Alora Group, dukaamo supermarketya ah. Waxa uu ka kooban yahay qaybo kale oo real estate oo maxaan ku dhahdaa sida dhulal oo kale iyo xaaso.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimo, abwaano, xildhibaano, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa madashani, waxaana ay dhammaantoodba u duceeyeen ganacsigani.
Waxaan doonayaa inaan meheradan cusub ku duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tii lagu manaaficaaday adduunka ha ka dhigo, tii aakhiradana maaragtay waxtar weyn yeelata Allah ka dhigo, tii inta adduunka la joogo la manaafacadsado, ummaddana wada gaadho ee wanaag kusoo kordhisa Allah ka yeelo.
Waxaan runtii uun halkan ka odhan lahaa, saa Sheekh Shacbaan tilmaamay, Maxamed Aloore wuxuu ahaa nin adduun iyo aakhiraba u shaqaystay. Dheelkanna wuxuu ahaa runtii waxyaabihii u dambeeyey ee uu qabto isagoo runtii gacanta ku haya uu ka tegey. Saa la tilmaaman, aakhirana dee masaajidadii uu ka tegey iyo kuwii dhammaystirmayba way joogaan.
Waxa weeye labadan guri ee caawa aynu furayno ayaan u sawiray, maasaan u diray. Wuxuu Maxamed igu yidhi, Ilaahay u naxariistee, waar masaajidkii ii soo sawir, masaajidkii ii soo sawir. Aad baan uga qiirooday, yani ninka wakhtigaa uu taagnaa uu ilaabay waxaan dee prestigeka ah iyo waxaan ee maskaxdiisa ku wareegaysay masjidkii iyo aakhiro.
Meheradan Aloore kumay bilaabmin qoladan, kumay bilaabmin. Hargeysa waxaa jiri jiray dukaanka ugu camirsan magaalada Hargeysa, meesha la dhaha Oriental Hotelka sekada ka dambaysa ahayd. Marka haddii lagu sheegi lahaa mall beriga melon, dukaankiisu mall buu ahaa.
Maxamed Aloore runtii waxaynu caawa mudan inaynu xusno inuu ka mid yahay farakutiriska reer Somaliland ee shaqo abuurka weyn ka geystay runtii waddanka. Maxamed wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka runtii ku dhiiraday inuu hantidiisa geliyo kor u qaadista iyo horumarinta waddanka.
Waxaanan qabaa in horta aynu ducada u badino walaalkeen Maxamed Aloore. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Tacabkii uu wadayna, inkastoon filayo in halkii uu gaadhsiiyey kor looga sii qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay sii barakeeyo.
Wuxuu ahaa Aloore ninkii baayaca mushtariga Hargeysa raggii ugu horreeyey ee bilaabay. Maxamed Yuusuf ma dhiman, ubadkiisii baa jooga, inamadiisii baa jooga, dadkiisii baa wada koray oo wada nool oo wada jooga. Allah ha u barakeeyo.
Caasimadda wax weyn bay kusoo kordhinaysaa, qurux bay kusoo kordhinaysaa, adeeg bay kusoo kordhinaysaa, dhaqaalay kusoo kordhinaysaa. Marka haddaanu nahay odayaasha caasimadda, waanu garab taagannahay.
Aynu baarigaynaa businesska amaba moolasha casriga ah ee Ilaahay u naxariistee Maxamed Alloore intii uu noolaa uu ka hindisay inuu ka fuliyo runtii xaafadda amaba degmada Maxamuud Haybe.
Oo aynu mid ka mida soo aragnay isagoo dhowr iyo 20 meheradood ay shaqaynayaan, ay ka furan yihiin, midna halkan iminka aynu u joogno oy xafladdu runtii ay ka socoto.
Sidoo kale waxaan runtii halkan uga ducaynaynaa businesskan oo aan ahayn ka keliyuu ka tegey Maxamed Alloore inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo mid barakaysan, maaragtay, ummaddana wax kusoo kordhiya. Hoteelkan iyo businesskii kalena soo furnay waxay ku yaalaan waddada madaarka, Airport Road bay ku yaalaan. Aad iyo aad baa runtii loo qurxiyey.
Caawa farxad bay inoo tahay inaynu joogno furitaanka hoteelka iyo moolka Alloore ee laga firgeliyey xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Calaamadda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa shirkadda Alloore Group iyo runtii dadaalka ay galeen dhamaystirka howlahan. Runtii sidaa la sheegay uu ka geeriyooday Sheekh Maxamed Alloore. Aad iyo aad baan runtii u baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo businesskii barakooba ee ballaadha.
Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay risiq waasaca ka siiyo xalaala ayaynu ugu ducaynaynaa. Inakuna dee marti baynu nahay furitaanka bogcaddan iyo Alloore maxayday hoolba hoolkii aynu soo aragnay ama moolkaynu soo aragnay ee quruxda baddaa, laakiin dee waajib bayna saarnaanaya hadda maadaama aynu nimoon markhaati ka nahay, dee waynaynu camirnaa. Businessku haddaan la camirin oo aan loo iman oo aan maxayday dee laga shaqaysan oo aan casuumadaha lagu qaban, dee businessku ma sii soconayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.